Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta laba arrimood ka hadlo. Ninkii Firdhiya ee lahaa waxa weeye shirka wadatashigaa ka qaybgelaya ee Muqdisho kusii cararayay oo waxa weeye hoteelkiisa ilaa hadda iskaga jira oo kala mid Generaal Ooda waa leedhaa u imanayo, kula TikToker yari video ka duubanayo oo magaaladii Muqdisho ku wareerayna, laba erey baa ka odhanaya. Iyo shirkii wadatashigo layidhi war ma ninka Laascaanood xukuma, magaalo yaroo Laascaanood laydhaa xukuma, ayaan anigu meel la fadhiisana anagoo intaasoo gobol ah oo Soomaaliya ka mid a xukunana, laba erey baa ka odhanaya iyo waxa meeshaa ka dhacay. Arrinka labaadan ka hadlaya waxa weeye ninkii la odhan jiray Saleebaan ee guurtida hays, ninkan guddoomiyaha golaha guurtida ee Saleebaan la idhaahdo oo maanta ka hadlay waxyaabo la yaab leh. Niman beryahanba ka shaqaynaya qaran danta qaranka oo dee dabcan nimanka maxaabiist iyo waxaana maaragtay hawshaa wadayna ku sheegay wuxuu madaxweynuhu dirtay oo aan ahayn wax qaranka u shaqaynaya iyo bal meeshuu ka xanaaqay. Iyo waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, sheer garayso, subscribe tiraa saarto. Ninka aad arkaysa la salaamayo, markaa uu ninkaa yari salaamaya askariga Janaal Odowaa la idhaha ee abgaalnimada ku helay waxa weeye taliyaha ciidanka u sarreeya, waxa weeye boqolaalka ka in dee dabcan ka khibradda badan ay joogaan, laakiin unuka dalka ka talina ku helay talada dalka. Ninkaa uu salaamaya waa Firdhiya. Kan kale waa mid kaleo isaguna magaalada Muqdisho jooga oo isagana maaragtay iska dee shacaba oo dadka maaragtay u shaqeeya nimanka unuka laanta ah weeye. Ninkii lahaa shirka wadatashiga uu ka qayb gelaya lalahaa magaalada Muqdisho ayaa kolba wiil yari ku salaamaya oo aakhiriya adduunka wuxuu ka yahay iyo Soomaali wuxuu kusoo kordhinayo iyo Islaam wuxuu kusoo kordhinayo iyo cadow uu ka waabinayo iyo wuxuu adduunyada ka ogyey midna aysan jirin ayaa kolba qol TikTok kula duubaya. Ninkii lahaa waxa weeye shirka wadatashiga waxa laiga weydiinayaa iyo Daarood oo dhan baan matelayaa iyo waa kan Daaroodkii nool. Dhulbahanta waxaa dhahan Daarood oo nool haddaad doonaysa annagana arag, ma ogtahay? Waayo aniga Laascaanood waan tegey, waxay ku kaftamaan waa aqaanaa. Marka ninkii Daaroodka nool ahaa waxaasaa ku dhacay, waxa ayaa ku dhacay. Haddaba maxaa meeshaa ka dhacay? Yaa diiday? Sidee u baaqatay? Maxaa dhacay? Horta ninkii la odhan jiray, ninkii nimanka Raxaweynta la idhaha haysan jiray ee Koonfur Galbeed la odhan jiray, wuxuu yidhi war anigu haddii aa kaa soo wadaan meel yaroo magaalo oo malaa gobol yar barhkii oo la yidhi xataa cid kamama taliyaba ayuu mid ugu magacaaban buu yidhi waan u dirayaa meesha haddaa ninkaa keentaan. Mid kale oo isagana Abgaasha ah oo Shir Shabeelle meesha la idhaa haysta, isaguna wuxuu yidhi war Xawaadlaaba doonaya meel la idhaa Hiiraan State, haddaan kaa meel la fadhiisto sow haddaan Khaatumo State meel la fadhiisto dee Hiiraan State ba iyadana igu saxmaysee, waa horta iga taga kaa dul tegi maaye. Ku kaloo isagana Habeer Gidir oo Qorqoor iyo wax la idhahdaa oo isaguna xaggan haysta meeshan allahuma salli calaa Maxamed Galmudugta la idhahdaana arrimahaasuu ku xoqday, laakiin isagu wuxuu u badan yahay inuu Saciid Cabdullaahi Deni lacag siiyey, isaguna waa diidey. Saddexdaa ninba waa diideen. Waxayna u diideen wax maaragtay ii sheegeen ah waxan maamul goboleedka dabcan u yaalayeen, dabcan waxay maamul goboleedka ku noqdaan meesha Soomaaliya ayay dabcan u diideen oo yidhahdeen shuruudda maamul goboleednimada muu buuxin. Dee waana runtooda xaqiiqda marka laga hadlo. Dadkan ama Raxan Weyn ha ahaado ama Habargidir ha ahaado ama ha ahaado Majeerteen ama ha ahaado meel kale, haddii qabiilada la idhaha, haddii maamulada la eegaba la yidhaahdaba, Soomaaliya waktigii ay midka ahayd ee dabcan midnimada Hargeysa keentay ee meeshaa laysku biiray dee Isaaq ay saryanaya tegeen, waxa la idhaha 18 gobol iyo waxbaa lasoo saaray. Dee iskuullada dawligaa baa lagu dhigtaa maanta waxa la idhaha 18kii gobol. Marka dee qofku isagoo yar buu bartaaba gobol kasta degmooyinkiisa, kii afar degmaha iyo kii shan degmaha iyo kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa. Marka gobolka Sool ee uu leeyahay hadda maamul goboleed SSC Khaatumo la idhaha weeye, hadduu Xasan Sheekh dabada ka wado iyo hadduu Xamse dabada ka wadoba, ninka Habargidirna waa og yahay, ka Raxanweyne waa og yahay, ka Abgaalna waa og yahay, ka Xawaadlena waa og yahay. Oo waxa weeyaan gobolka Sool laba degmo oo ka mid ah waa Laascaanood iyo Taleex, waayo Xudun iyo Xudunna waa la wada degaa oo wax Khaatumo la idhaa ma aha qaybta Dhulbahantaa mooyaane. Magaalada labaad ee gobolka Sanaag weyn, caasimadda labaad ee gobolka Sanaagna waa Caynaba, dee Caynabana ma degaan.
Haddii aan wax kale ku sii taro, haddii aan wax kale ku sii daro, waa gobolkii Togdheer. Gobolkii Togdheer waa dee dabcan waktigii Soomaaliya afar degmo ahaa: degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Shiikh iyo degmada Buuhoodle oo mar dambe la sameeyey. Dee degmadii Buuhoodle Habar Jecliyo Dhulbahanta wada dega. Waktigii Soomaaliyana waa la garanayaa si wuxuu say ahaan jireen. Markaa nin laba degmo wataa, laba degmo nin wataa, ma ag fadhiisan karo niman saddex gobol ama afar gobol maamula. Marka inkastoo inay dad jira dadkaasi ahayn oo dee sawirka laga aaminsan yahay sawir khaldan yahay, oo dad yaroo iska masaakiina oo markii dowladdu burburtay calan yaroo qabiiladoodu leeyihiin meesha saartay, oo waxa weeye magacyo yaryar xunxun oo fool fool xun la baxay oo kalaab ah, oo waxa weeye halkaa magaca Soomaaliyeed ka dhibaateeyo weeye gebigooda dhanba. Marka iyagu markaa iyagoo wax istusaya, waxay istuseen inay kan kale yasi karaan, kan kale jabhadda bariga sii yasaan bay ayay damceen markaa. Laakiin ma garanayo waxa weeye waxay dheer yihiin ma jirto, laakiin yasaan bay damceen iyagoo le waxba ma soo buuxin. Marka horta ninkii Firdhiye waxaasaa ku dhacay, ninkii Firdhiye horta waxaasaa ku dhacay. Waxaa laygu yidhi dhawaanna waa iska soo baxaya odaygu. Waayo haddii aan intaa ka imaado ninkaa jabka halkaa ka raacay, ninkii la odhan jiray Saleebaan ee golaha guurtida Somaliland haystay, ee ninka weyn ahaa, odayga saddexaad ee qaranka ahaa, waxaan wacnayn baa ka soo yeedhay. Bal wuxuu ku hadlay horta ila yar daawada.
Gacanta ku hayay iminkana Jigjigay joogaan oo guddidii Garaad Wiilwaal hogaaminaya bay la shirayaan. Guddidaasi dee maadaama oo reerkan aad leedahay Somaliland reer ahaan lama hadli karto, ay hayaan maxaabiis reer Somaliland, sidee haddaa loo xalin karaa?
Waryaahe, guddidaasu guddi qaran maaha. Madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegaysa. Haddii ay hawl qaran noqonayso dee guddi qaran.
Inaad daawateen baan rajaynaya. Waxaa ka soo yeedhay niman uu Master Jirda hogaaminayo oo aad wada garanaysaan, oo xisbiga Waddani la soo jabay, oo dee dabcan aqoon-yahana oo nabadda bariga ka shaqaynaya ayuu duray. Horta marka koowaad duritaankiisaasi waa damac waxa la yidhaha oo shaqada nabadaynta la yidhaahdo Somaliland golaha guurtida u qaabilsan. Horta marka koowaad wuxuu u duray waa wuxuu yara marka la yidhaha horta waa nin xaq u leh laakiin aan tari karin. Markaan ku leeyahay xaq buu u leeyahay balse ma tari karo, ma samayn karo oo awooddaa ma laha. Horta shaqada ay qoladan uu hadda diiday ay hayso, weliba wuu xanaaqsanahna baarbaarin u lahaa, dee waa shaqadii guurtida. Laakiin saddex su'aalood baa ku weydiinayaaye si daacad uga jawaab. Haddii markaa Saleebaan uu khaldan yihina wuu khaldan yidheh, hadduu saxan yihina wuu saxan yidheh. Horta marka koowaad aynu isla qirno golaha guurtida inay shaqooyinka guurtida ay leedahay iyo nabadaynta. Tusaale ahaan Ceelafweyn shaqada ka socotay ee salaadiintu dhexdhexaadinaysay, dee cidda nabadaynta iskale Sacad Yoonis iyo Bahaye iyo Darays nimanka iskale waa guurtida. Haddii maanta uu isqabsado Kulmi, haddii ay maanta isqabsadaan Waddan iyo Kulmiye, dee nimanka dhexdhexaadinaya madaxweynaha runta u sheegaya waa guurtida. Balse maanta Saleebaan baa u weyn guurtida. Saleebaan waa nin Maxamed Abukara Habar Jecla marka laga tago. Maanta Soolomadow iyo reer Hagar mayd uma kala qaadi karo, ma nabadayn karo, waxba kama qaadi karo. Macnaha waa jifada hoose ee Maxamed Abukar weeye. Nin aan maanta Soolomadow iyo reer Hagar aan nabadayn karini Harti iyo Somaliland ma nabadayn karaa? Jawaabtu waa maya. Haddii aan ka sii dego golaha guurtida, golaha guurtida Harti baa jooga. Harti maanta Hartiga guurtida ku jira wax ma kaaga qaban karaan? Waxa weeye dhulka uu Dhulbahantaa iyo dee dabcan dadka jabhadda barigu dhulkay ka dagaalamayso ee ciidanka qaranka ay la dagaalamayso, ila waa ilmaadeeradooda ciyaalka jabhadda ay la khaldaye, wax ma ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan. Keliya taalkaasay iska fadhiyaan. Haddana waxay doonayaan inaan cidi u dhaafin shaqadii oona cidi dadka nabadaynin. Horta ninkaas Saleebaan waa nin noocaasa, wuxuu ka xanaaqayna waa waxaas.